Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta waxaan shirkan jaraa'id aan isugu yeedhnay annagoo ah ururka Mideeye, anna aan ahay hoggaamiyihii ama guddoomiyihii ururka Mideeye, xubnihii ururka Mideeye oo halkan jooga iyo taageerayaashii ururka Mideeye, inaannu ka waranno guud ahaan wadciga siyaasiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna aanu dul istaagno dhacdadii shalay ka dhacday ee ururada siyaasigiina ay ka hadleen, ee ahayd in ururada qaarkood oo kooban oo shan urura uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la kulmay. Arrinkaa waxbaanu ka odhanaynaa oo madaxweynaha iyo xukuumadda mid baanu odhanaynaa, guddida diiwaangelintana mid baanu u odhanaynaa. Arrimahan khilaafka hadda jira iyo siyaasadda ku aadan khilaafka iyo sharciyadeeda na mid baanu odhanaynaa, guddida dhexdhexaadkaana mid baanu odhanaynaa. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa kow taageerayaasha iyo xubnaha ururka Mideeye oo galabta halkan yimi, iyaga salaan kaliya laabaan u jeedinayaa iyo mahadnaq iyo bogaadin. Waxa iigu xigta arrinkan shalay dhacay. Horta waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid waxa weeye arrinkaa ay ka qayb galeen ururada qaarkood ama shan urur oo sagaalkii urur ee ka qayb geli lahaa arrimaha masiiriga ahaa oo ururka Mideeye ka mid yahay aanay ka qayb gelin. Horta waannu ka xunnay arrinkaasi inuu sidaa u dhacay, waa kow. Qodobka labaadi waxa weeye, laba ayaan u kala qaadayaa, guud marku samaynayaa. Mar madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaannu uga mahadnaqaynaa in muddadii ay taagnayd sharciga dabaqaya furista ururada uu taageero buuxda u siiyey, taa waa u qiraynaa. Intii dhawaaqista ururada iyo khilaafkii ka dambeeyeyna in uu sii waday taageeradiisii oo uu taagnaa in ururada furisteedu ay tahay go'aan maxkamadeed, taana madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa mid distoor waajiba, laakiinse madaxweynuhu mar kastaba wuxuu taagnaa in ururada furistu ay tahay sharci distoria oo xeerar soo maray, maxkamadduna go'aamisay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu annagu ka hadlaynaa oonu loo mowqif nahay ururadii kale ee aan shalay goobtaa looga yeedhin oo walaalahayaa iyaguna aad uga hadlay. Waxaannu arkaynaa in aanay sax ahayn oo khalad tahay in ururada la kala dhawaysto. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin khalad u dhacay. Waxaannu leenahay oo aanu ugu boorinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururadu ay siman yihiin. Sagaalkaa urur ee tegey guddida diiwaangelinta, sagaalkaba si siman loola dhaqmay, foomamkii soo qaatay, logbuuggii guddida diiwaangelinta magacyadoodii ku qoray, waxay leeyihiin xuquuq siman. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay in uu ururada cidda uu rabo siyaasiyan, waa hogaamiye xisbiyeed, waa political figure, siyaasaddiisa inuu xisbigu doono ama ururku doono garab saaro. Laakiinse marka ay noqoto in ururada sagaalka ah ee diiwaangelinta ka soo qaatay foomamkii, haddana foomamkii halkan ay aanu ku hayno waa arkaysaan, oo aanu taaganay inaan 80% aanu buuxinaynay, aanu shuruudihii buuxinayno, aanu rabno inaannu wakhtiyada dhow aanu u gudbinno, inay siman yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa, taageerayaashayda u sheegayaa iyo shacabka Somaliland, waxaan kala saarayaa macnaha ay ku salaysan sharcigan ururada furista, ururada siyaasadeed furistooda. Waxaa xilka ugu weyn kow leh guddiga diiwaangelinta. Marka shicibku wuu ku jahwareeray, madaxweynaha iyo madaxtooyadu iyagu ma diiwaangeliyaan ururada, lacagtana laguma shubayo madaxtooyada. Waxa weeye waxa annagu xidhiidh toosa Aanu la leenahay ururka ururadu ay la leeyihiin guddida diiwaangelinta, guddidaasoo iyagu shuruudana soo hordhigay, na siiyey wixii baahiyihii kala duwanaa ee ku xardhanaa, ma garanaysaa, foomamkii la buuxinayey. Waxaanu aaminsannahay oo aanu madmadowga ka saaraynaa guddidaasi inay yihiin guddi aanu isleenay inay yihiin guddi wax qalloocinaysa. Nimankaasi waa niman waxaanu u aragnay markii aanu la fadhiisannay niman sharaf leh oo karaamad leh oo aqoon-yahana oo systems iyo processes ku shaqaynaya oo aan kala xigsanayn ururada. Marka in la xajiimeeyo annagu maan ma kuma raacsanin. Nimankaasi waxa weeye niman u dhaartay qaranka, waa niman ururadu ay marka ugu dambaysa iyagu xukunka bixin doonaan haddii wax khaldamaan. Laakiin saa ilaa hadda intaanu ka aragnay, xidhiidhka aanu la leenahay guddida diiwaangelintu waa xidhiidh wanaagsan oo sharciga ku dabaqan oo wax qalqallooca iyo madmadow aan lahayn. Iyagaanunu xidhiidhkaa la wadaynaa. Marka halkaa waxaanu clarify garaynaa, aanu baraxaynaa in aanay isku jirin kulankii shalay lagula shiray shanta urur. Macnaheedu maaha shantaasaa ayaa la ogol yahay sharciyan oo diiwaangelintu iyo guddidu ay soo madax taabteen ma aha. Waxa weeye madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu ururada uu midkuu isagu garab saarayo u yeedho, laakiinse ta aanu annagu diidnay, laga biyo diiday, ururada kalena ka biyo diideen, waxay ahayd iyadoo loo siman yahay oo sagaalkaasi siman yihiin oo aanu hadda ku jiro shahaadadii kumeelgaadhka ee howlgalka ahayd. Laba shahaadood ayaa la qaadanaya halkan dadka aan uga sharxo. Midi waxa weeye ta temporary-ga ama kumeelgaadhka ah oo hadda marka foomamka la dhiibo, lacagta la shubo, lagu siinayo oo aad ku howlgelayso. Midna waa howlgalka labaad oo ah in aad gobolladoo dhan gaadhayso ood madax taabanayso ood xafiisyo ka furanayso. Markaasaa la kala reebayaa oo lagu tartamayaa ciddii noqo u soo gudbi lahayd tartanka ugu dambaysta ah. Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan intii arrinkan nagu taageertay. Runtii waxaan qabaaba wax aad moodayso wax weecsanoo haddana khayr le ayaa jira. Tacaaduf badan baa lanoo muujiyey, support badan baa lanoo muujiyey, laakiinse waxaanu halkan ka caddaynaa ururkayagani inuu yahay urur jira oo foomamkii iyo ijraa'aadkii iyo wixii looga baahnaa oo 80% waanu dhammaystirnay. Foomamkaa arkaysaana waanu dhiibaynaa, lacagtana waanu haynaa, waa shubaynaa. Marka waxa weeye taageerayaashayada ballaadhan ee lixda gobol jooga waxaan ugu bishaaraynayaa in hawshaasi inaga dhammaanayso. Arrintii shalay dhacdayna waxay ahayd uun wax xaadis oo incident ah, saamayn naguma yeelanayso, ugumana ciil qabno, ugumana ciil qabno, cuqdadna kama qabno. Ururada uu furay waa urura iyaguna sidayada han leh, niman miisaan leh baa ku jira. Waxaa ku jira niman dalkan u soo halgamay, uu ka mid yahay ninka Cabdilaahi Darawal laydhaa, iyo rag badan oo siyaasiyiin oo han leh ayaa ku jira. Waanu ku faraxsanay inay nimankaasi la kulmeen. Cuqdad kama qabno, kamana xumin, laakiinse madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam loo qadarin leh in wixii hadda ka dambeeya sagaalkaa urur ee siman uu ka qayb gelaya haddii arrin masiiriya laga hadlayo. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Shacbiga Somaliland waxaanu u sheegaynaa in ay maanta taagan tahay fursad 10 sannadood mar keliya la helo, aa ku dooran doontaan kuna taageeri doontaan, gacantiinnuna ay keeni doonto qof iyo hoggaamiye waxtar leh, idiin adeega oo wixii allayaalo wixii aa maanta ka baahiyee jira iyo dhibaatooyinka dhaqaale waddankan ka taagan wax ka qabta. Waxaan aan dul istaagi doonaa ururka Mideeye. Waxa uu u taagan yahay waxyaabo aad iyo aad u gundheer oo ahdaaftiisu ama yoolkiisa iyo higsigiisu yahay inuu dhaqaale kobcin dhaqaale waddankan uu u horseedo, shaqo abuur ballaadhan sameeyo, sicir bararka la dagaalamo, shilinkan Somaliland ee cagaha dhigtayna uu sidaa iyo si ka fiican ku wado. Waxaanu wadanaa wax la yidhaahdo sideed qodob oo la yidhahdo Sustainable Development Goals Ama waxa la yidhaahdo hinjinta ahdaafta horumarineed ama hinjinta yoolka horumarineed. Aniga waxaan aad aan uga fakeray sidii ururkan lagu dhaqaajin lahaa ama lagu soo jiidan lahaa. Ilaahay baa mahadle, markiiba waxaa aad ii soo dhoweeyey dhallinyarada Somaliland oo 70% ah. Halkan waxaa maanta ka arki doontaan oo sheegi doona dhallinyaro ka yimi gobollada oo iyagu u arka Mideeye inuu u taagan yahay midaynta qulubta Somaliland, midaynta cuquusha Somaliland, midaynta maskaxda, muruqa iyo maanka Somaliland. Waddankanoo dhaawac soo gaadhay in dhoweyd wadajirkiisii, maanta Mideeye wuxuu u taagan yahay inuu bogsiyo dhaawacyadaa, in dadku lixda gobol ee Somaliland ay dib isu jeclaadaan, dhiig cusub lagu shubo. Halkaa ayaanu taagannahay. Waxa habeenadanba iyo maalmahanba in yaroo kaftana ayaan raacsanayaa oo xujooyin iyo kaftan magaalada ku jiray oo dhinacna eedayn ahaa. Waxa aan dul istaagayaa oo xitaa la yidhi beesha, maadaama aanu ka soo jeedno beesha madaxweynaha ama degaanka madaxweynaha, waxa weeye in halkaa aan fursada ka bannaanayn. Marka madaxweynahana eeddaa waan ka fogeynayaa oo madaxweynuhu u malayn maayo inuu yahay shaksi dadka diidaya ama maquuminaya han kale. Degaankani wuxuu ka soo jeedaa degaan ballaadhan oo taariikh suntan kule weeye dalka. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys siyaasadeed. Aabbahay Maxamed Jaamac Badmaax markii uu siyaasadda soo galay waxay 58 sannadood ka hor. Wuxuu ka soo baxay gobolka Saaxil. Soomaaliya waxay siin jirtay Somaliland 33 keliya seat oo baarlamana, maanta 82 baynu ku faannaa. Markii uu soo baxay uu Xamar tegey, wuxuu ka gaadhay uu gaadhay inuu noqdo naa'ib ra'iis alwasaraa. Beeshaasi waxay soo deegaankaasi wuxuu soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo garanaysaan, oo ahaa mu'asaskii dowladnimada iyo shuruucda Somaliland. Beeshan waxaa ku jira, faanna igama aha, Ilaahay baan la hortegayaa, quruurna igama aha, waa xusid iyo in aan xujada degaanka la dur saaray aan baraxiyo. Waxaa ku jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka teliyey dalkii la odhan jiray Soomaaliya min 67-kii ilaa 69-kii. Rag badan oo magac leh waxaa ku jiray raggii siyaasadda Soomaaliya intii aan afgembiga Siyaad Barre aanu dalka ku samayn, oo ay ka mid yihiin Gandi, oo ay ka mid yihiin Axmed Yuusuf Ducaale oo gobolka Gabiileya, Gandi oo gobolka Maroodi Jeexa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Jire Ducaale oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Rag badan oo siyaasiyiina. Waxaa markii dambe, wakhtigii dambe ee 69-kii waxa ka dambeeyey ka soo baxay raggii oo agoodeyne ahaa Cumar Carte Qaalib oo abtigaya, wasiirkii khaarijiga ahaa, iyo waxaa ka soo baxay Ibraahim Meygaag Samatar. Xagga heer caalami, Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo ahaa ninkii labaad ee United Nationska madax ka noqda. Etoobiya Cabdilmajiid baa ayaa ku suntanaa, Jabuutina wasiiro badan. Marka waxa weeye degaankaasi degaan nin keligii uu horjoogo kaye ma aha, xaashaa lilaahi. Waxa weeye waa degaan ballaadhan oo nimankaa siyaasiyiintee mugga weyn la soo saaray. Marka waxa weeye taana waxaan kaftankii iyo xujadii lana duldhigay maalmahanuun ayuun baan halkaa u guud maray, laakiinse igamay ahayn faan iyo quruur. Mideeye wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo degaamada Somaliland. Sidaa halkan ka arki doontaan, wuxuu u taagan yahay inay noqoto, aan waddankani noqon Awdalland iyo Saaxilland iyo Soolland sida koonfurta, ay noqoto Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo mida oo isjecel oo walaalo ah oo waxtar iyo ka wada sheekaysta in sidii dalkan hore loo marin lahaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaanan ku boorinayaa oo aan leeyahay berri toole waa markii labaad ee ay shirayaan dowladda iyo xisbiyada mucaaridkii. Odayaal karaamada inaga mudan oo guddi oo dhexdhexaad ayaa ku dhex jirta. Odayaashaasi waa mustambeed Waxa la yidhaha mediation bay wadaan. Waxaanu leenahay oo haddaanu ururadii nahay kama xumin annagu, baqana nagagama jiro in la wada hadlo oo heshiis dhaco iyadoo raalli lagu kala yahay oon xaydaanka sharciga iyo distoorka iyo xeerarku waxay baneeyeen aan laga baxayn. Weliba waxaanu intaa ku kordhinaynaa in iyagoo kala raalli ah, sidii markii ay qabteen intikhaabkii ama doorashadii baarlamanka iyo doorashadii degaanka, ay iyagoo heshiisa halkaa ka soo wada baxaan, oo sharciga ayaa ina dhaqaya oo dhex inoo ah, oo cadaaladdu waa inay sharci ku dhisnaataan. Haddii cadaalad aa maqasheen, waa axkaam sharci ah. Waxa weeye Somaliland dib uguma noqon karto qaanuunkii kaymaha ama law of the jungle. Waxaynu inoo dhexi waxa weeye waa distoor, waa xeerar. Intaas ayaa iyaguna aan talo iyo nasiixadba siinayaa. Ilaahayna waynu u ducaynaynaa berritoole wax san leh oo khayr laha ka soo saaro. Taageerayaashaydana mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyeynayaa uguna mahadnaqaya.